Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysid waa Mo Charane, anigana waa Maxamuud. Kusoo dhawaada barnaamijka maanta aan idiin soo diyaariyay. Daawadayaal, ha iga ilaawin subscribe, like, share and comments. Wixii su-aalahaad qabtidna descriptionka hoose ayaan waxaan kuusoo dhigi doonaa email. Emailkaas ayaad iigu soo diri doontaa. Haddii aan barnaamijka maanta aan idiin soo diyaariyey oo dhalinyaro badan su-aala iga soo weydiiyeen oo emailka iigu soo direen aan idiin guda galo, barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay sida YouTube subscribe loo qariyo, yacni sida YouTube subscribe dadka ku saareen ausan display uga soo muuqan oo uu u hidden u saaran yahay oo u qarsan yahay. Barnaamijka hadda waan guda gelaynaa, ila socda. Aniga hadda waxaan isticmaalayaa Chrome, laakiin in other browser waad isticmaali kartaa, no problem. Marka ugu horeysa Google account ka tegeysaa. Google accounta markaad tagtid, halkaas waxaad ku qoreysaa YouTube/features, YouTube/features. Click baa ku siinaysaa. Halkaas linka ugu soo horeeya ee ku qorantay www.youtube.com features, halkaas ayaad click ku siinaysaa. Saan ayuu isku furayaa. Hamoodin YouTube-ka caadiga ku geynaya, laakiin website-ka ayuu furayaa. Okay, hadda wuu furay, wuu inoo furmanayaa. Markuu saa u furmo oo website-kan uu furmo, wuxuu ku geyn doonaa page ay ku qoran tahay username iyo password. Already hadda anigu usernameka iyo passwordkii waan geliyay. Markaa passwordka iyo usernameka soo gelisid, halkan ayuu ku keeni doonaa. Laakiin marka kugu horeysa haddii uusan ku jirin akoonkaaga, halkan wuxuu ku dhahayaa username iyo password geli. Adna waxaa gashanaysaa Gmailkaaga iyo wax kale aad ku isticmaalaysid YouTube-kaaga iyo passwordkaaga soo gashanaysaa. Halkan ayuu ku keeni doonaa. Okay, halkan markuu ku keeno, meesha ay ku qoran tahay advance baa ku dhufanaysaa, click baa siinaysaa. Click markaa siisid, wuxuu ku keenayaa halka kan. Hoos ayaa u soconaysaa. Haddaa computerka isticmaalaysa, waxay la tahay waxaa haysataa screen ballaaran, waa wada arki kartaa. Meesha ku qoran tahay subscriber counts, halkaas way meesha YouTube subscribe-ka aad ka xukumi doontid. Okay, pointka ugu horeeya waxa weeye laba point oo meesha ku jira. Okay, aan zoom ka yareeya. Display the number of people subscribe to my channel. Qeybta ugu horeysa waxaa lagu dhahay display clear, macnaha haddaad click siisid oo halkaas aad click ku siisid oo save ku tiraahdid, YouTube subscribe-kaaga waa publish way, dadka dhan baa arkaya. And the second option waxa weeye do not display the number of people subscribe to my channel. Okay, second pointiga marka aniga click ayuu ii yahay already, marka hore ii qarsanaaba. Marka adiga saas haduu ku yahay, waa markuu oo dadka dhan arki karaan. Okay, second pointigaasa taabanaysaa. Meeshaas waa inaad ka hubisaa inaad saartay meeshaas calaamad yartaa madowga, and then waxaad leedahay save. 10 to 15 minutes, 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo gudahood YouTube-kaaga subscribe-ka wuu qarinaya. Halkaasuu calaamad soo saaraya, "Your change have been saved." Okay, taas naftigeeda waa iska hubin kartaa hadaa u baahan tahay. Barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku kooban yahay. Waad ku mahadsanta daawashada daawanaysid. Haddii aad barnaamijkaad ku qanacday, haddii aad ka faa'iiday, commentska noogu reeb fariintaada iyo feedbackaaga. Waxay kaloo socda aad qabtidna descriptionka ayaan waxaa soo dhigi doonaa emailkayga. Emailkaas ayaad igu soo diri doontaa wixii kaloo su-aala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.